Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo laga helaya maamulka Khaatumo iyo Maaqir oo midoobaya. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo soo dhoweeyey hogaamiyaha Maaqir ee dhowaan la doortay. Maamulka Khaatumo oo la ballaarinayo maamul iyo beelo horle oo ku biiraya maamulka Khaatumo xilli dhowaan la furayo dastuurka dhammaystirka ee maamulka Khaatumo. Kulamadii ugu cuslaa Khaatumo iyo Maaqir ee hoggaanka siyaasadda oo bilaabanaya. Xogo culus oo tilmaamaya kulamo lagu martigelinaya Laascaanood iyo Baran oo furmaya xilli kulamadii hore ee dhaqanka Khaatumo iyo Maaqir ee Baran lagu gaaray heshiisyo iyo go'aano dagaal oo qayb ay ka ahayd xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo go'aanadii ugu cuslayd laga soo saaray, tallaabooyin horumar leh iyo kulamo kale oo ka bilaabanaya dhowaan iyo xogo culus oo laga helayo madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo wax walba u sameynaya maamulka Khaatumo dhisidda iyo dhammaystirka maamul ballaaran. Hogaamiyaha dhowaan la doortay ee Maaqir Cali Axmed Faatax oo ah siyaasi u bisil maamul wada dhisasho iyo kulamo ballaarina oo furmaya. Xogo culus oo laga helayo midowda Khaatumo iyo Maaqir, soo gaaridda Laascaanood hogaamiyaha Maaqir ee dhowaan la doortay iyo xogo culus ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa laga helayaa maamulka Khaatumo iyo Maaqir oo midoobaya xilli kulamo horudhac u ah hoggaanka siyaasadda ee maamulka Khaatumo ay ka bilowdeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Khaatumo. Xogaha culus ayaa tilmaamaya in ay soo ifbaxayaan warar tilmaamaya in markan wadahadallo Khaatumo iyo Maaqir ay u bilaabanayaan kadib markii madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu qaabilay hogaamiyaha dhowaan la doortay ee Maaqir Cali Axmed Faatax oo dhowaan lagu doortay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, sidoo kalena saacadihii ugu dambeeyey soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Khaatumo ee gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ee toddobaadkan qaaday tallaabooyin xooggan oo lagu ballaarinaya maamulka Khaatumo, sidoo kalena soo saaray dhammaystirka hindise sharciyeedyo lagu ballaarinayo maamulka, sidoo kalena magacaabay ee guddiyadii dhammaystirka dhismaha maamulka Khaatumo iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka maamulka Khaatumo. Ayaa xoguhu ay tilmaamayaan in la ballaarinayo xilli markanay bilaabanayaan ee kulamo gogol fadhi siyaasadeed ah oo maamul iyo beelo horle ay ku biirayaan maamulka Khaatumo, xilli dhowaan uu furmayo dhammaystirka dastuurka maamulka Khaatumo oo maalin ka hor magacaabay guddigii dhammaystirka dastuurka maamulka Khaatumo madaxweynaha maamulka Khaatumo. Xogaha ayaa tilmaamaya in kulamadii ugu cuslaa ee Khaatumo iyo Maaqir ee hoggaanka siyaasadda uu bilaabanayo xilli bil iyo bar ka hor magaalada Badhan uu ka furmay ee kulamo hoggaanka dhaqanka ee Khaatumo iyo Maaqir ee si weyn looga wada hadlay arrimo dhowra, sidoo kalena lagu gaaray heshiisyo iyo go'aano ay qayb ka ahayd go'aanadii dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale go'aano heshiisyo horudhac u ahaa oo Khaatumo iyo Maaqir ah, sidoo kalena ee halkaasi ee ku dhex maray hoggaanka dhaqanka ee Khaatumo iyo sidoo kale Maaqir. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa soconayay ee dadaallo xooggan oo labada dhinaca, sidoo kalena si weyn looga shaqaynayay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa ee hoggaanka labada maamul. Magaalada Laascaanood waxaa soo gaaray ee hogaamiyaha ee Maaqir Cali Axmed Faatax oo maalmo ka hor doorasho xor iyo xalaal ahayd oo ka dhacday degmada Badhan ee gobolka Sanaag lagu doortay hoggaanka sare ee Maaqir State. Hogaamiyaha Maaqir ayaa waxaa loo doortay Doctor Cali Axmed Faatax, iyada oo tallaabadii ugu horreysay uu qaaday ay noqonayso markan inuu soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Sidoo kale maalmo ka hor madaxweyne ku-xigeenka ee Maaqir waxaa loo doortay Cabdifataax Maxamed Salaad oo ka mid ah hoggaanka ugu sareeya ama ee hogaamiye ku-xigeenka Maaqir. Waa tallaabooyinkii ugu horreeyey oo ay qaadayaan hoggaanka maamulka dhowaan la doortay ee Maaqir. Maalmo kadib ayaa tilmaamayo in la filayo kulamo culus oo hoggaanka siyaasadda ee Khaatumo iyo Maaqir ee si weyn loogu lafagurayo, sidoo kalena kulamadaasi la filayo in ay ka bilowdaan Magaalooyinka Laascaanood iyo Baran, sidoo kalena ay jiraan is-afgarad ee laga gaaray tallaabooyin iyo hannaan loo marayo kulamadaasi Baran iyo Laascaanood ee si weyn looga wada hadlayo arrimaha Maaqir iyo Khaatumo oo inta badan ee ku salaysan danaha labada dhinac ee Khaatumo iyo Maaqir, muhiimadda xilligan ee maamul wada dhisasho iyo sidoo kale xaaladaha xilligan ee ka soo kordhaya ee gobolka Sanaag, gaar ahaan arrinta Ceergaabo iyo arrimo kale oo miiska la geyn doono, sidoo kalena la filayo inay ka qayb galaan kulamada siyaasadeed ee hoggaanka ee Khaatumo iyo Maaqir ee la filayo in dhowaan ay ka bilowdaan wax wada qabsi labada dhinaca iyo sidoo kale ee heshiisyo iyo go'aano la filayo in lagu lafaguro kulamada culus ee la filayo inay ka bilowdaan dhowaan magaalooyinka Laascaanood iyo Baran, xilli kulamadii ee ka horreeyey kulamada la filayo ee hoggaanka dhaqanka ee Khaatumo iyo Maaqir uu martigeliyey suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan ee Saciid Suldaan Cabdisalaan, oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli ee saldanadda Maaqir, iyadoo suldaanka uu gogoshaasi dhigay magaalada Badhan oo xilligaasi ee sidoo kale ay jireen markaasi arrimo xasaasi ahaa oo Khaatumo iyo Maaqir, si gaar ah xaaladdii dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo inta badan ay si weyn u degaan beelaha Khaatumo iyo Maaqir ee sida weyn xaaladda dagaal iyo xiisadda xilligaasi uga taagnayd. Waxaana kulankii hoggaanka dhaqanka ee Maaqir iyo Khaatumo ee magaalada Badhan uu fidiyey suldaanka guud ee beesha Warsangeli lagu gaaray, sida xogtu ay tilmaamayso, heshiisyo horudhaca, go'aano dagaal oo ka soo baxay, sidoo kalena qayb ka ahaa go'aankii dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo weli ay soconayaan xilligan tallaabooyin loo qaaday iyo diyaargarow xooggan oo Khaatumo iyo Maaqira si weynna markan ugu wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinkii kale go'aanada dagaal ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaaga ee qaybo ka mida lagu gaaray kulamadii ee magaalada Badhan ee sida weyn looga wada hadlay ee hoggaanka dhaqanka ee Khaatumo iyo Maaqir. Tallaabooyin horumar leh iyo kulamo kale ayay xogtu tilmaamaysaa in dhowaan la filayo inay u bilowdaan hoggaanka Khaatumo iyo Maaqira oo xilligan hogaamiyaha ugu sareeya Maaqir uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta ee gobolka Sool. Xogaha la helayo ayaa sidoo kale ee tilmaamaya in ay jiraan markan ee bisayl iyo sidoo kale isku soo dhowaansho xooggan oo markan hoggaanka siyaasadda ee maamulka Khaatumo ah, xilli kulamadii hore inta badan ay ku salaysnaayeenna hoggaanka dhaqanka ee Khaatumo iyo Maaqir ee inta badan ka dhacayay magaalada Badhan ee uu gogosha lahaa suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid ee Suldaan Cabdisalaan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo dhowaan la filayo in uu qayb ka yahay sidoo kale inuu dib isu soo sharaxayo doorashada la filaya bisha Agosto ayaa markan qaadaya tallaabooyin muhiim u ah hanaanka dowlad dhiska iyo sidoo kale ee wadar ogolka ama wax wada dhisashada ah ee maamulka Khaatumo. Sidoo kalena xogtu ay tilmaamaysa in markan hogaamiyaha maamulka Khaatumo u bisil yahay martigelinta iyo soo dhoweynta cid walba oo markan u baahan ballaarinta maamulka Khaatumo, beelo hor leh iyo maamullo kale oo markan ee si weyn madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye u qaadaya, taasi uu noqon kartaa olole muhiim ah oo doorashada ee ku soo aadan sidii loo gaari lahaa go'aano masiiriya, sidoo kalena Khaatumo muhiim u ah oo xilligan madaxweynaha maamulka Khaatumo ee martigelinayo hogaamiyaha Maaqir ee ku sugan xilligan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabooyinka dhisidda maamulka Khaatumo, dhammaystirka dastuurka oo dhowaan uu magacaabay guddigii dhammaystirka maamulka Khaatumo iyo sidoo kale martigelinta kulamo siyaasadeed oo muhiim u ah maamulka Khaatumo oo ku aadan xilligan wax wada qabsi iyo sidoo kale gogol ee lagu midaynaya Khaatumo iyo Maaqir in xilligan madaxweynaha maamulka Khaatumo uu si weyn kaga shaqaynayo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa markan ee doonaya tallaabooyinka ugu dambeeya ee xilligan hor yaalla hanaanka dowlad dhiska ah, sidoo kale ee waxwada yeelasho iyo sidoo kale soo dhoweynta maamullo ama beelo hor leh oo la midoobaya maamulka Khaatumo ama ee maamul ee lagu midaysan yahay lagu dhiso, in markan uu si weyn uga shaqaynayo, sidoo kalena uu ku bixinayo wax walba sidii ee tallaabooyinkaasi ay u hirgeli lahaayeen.
Sidoo kale noqon kara tallaabooyin muhiim ah oo u sahli kara in mar kale uu dib ugu soo laabto kursigan oo u noqon kara ee guusha ololihiisa doorasho ee la filayo in markan tallaabooyinkan ay hirgalaan. Sidoo kale hogaamiyaha dhowaan la doortay ee Maaqir, Cali Axmed Faatax, oo ah siyaasi u bisil markan maamul wada dhisasho iyo sidoo kale soo dhoweynta kulamo ee lagu ballaarinayo maamul wada dhisashada Khaatumo iyo Maaqir, iyo sidoo kale xilligan inuu ka shaqaynayo tallaabooyin kala duwan oo muhiim u ah in markan la ballaariyo gogosha ee siyaasadeed ee hoggaanka Khaatumo iyo Maaqir. Sidoo kalena ay jiraan arrimo muhiimad ee gaara xilligan u leh Khaatumo iyo Maaqirba, sidoo kalena xilligan muhiimad gaara siinayo. Waxaa ee xilligan soconaya dadaallo buuxda oo hoggaanka ee Khaatumo iyo Maaqir ay si weyn markan ee kaga shaqaynayaanna, sida xogtu ay tilmaamayso,